Xafiiska Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee deegaanka Soomaalida ayaa ku wareejiyay gaadiid casri oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo ay tiradoodu gaadhayso 22 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dadkan baahiyaha gaarka qaba oo isugu jira barayaasha diinta Islaamka, sidoo kale arday wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada deegaanka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Faarax Faluug, wasiirka xafiiska madaxweynaha Xasan Maxamed Xuseen, waxayna halkaasi si rasmi ugu wareejiyeen dadkii loogu talagalay agabkani. Wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan joogno oo aanu ku qaybinayno 30 mooto bajaaj oo loogu talagalay dadka naafada. 30-ka mooto bajaaj oo markii ugu horreysay ee deegaanka laga qaybiya ah. Hadda ka hor waxaa xafiisku qaybin jiray wheelchair ama gaadhi curyaan waxa loo yaqaano oo aad u yar. Tani mooto weeyaan. Waxaan u qaybinaynaa saaka halkan fadhiya intooda badan dadka aan ku soo xulnay dhammaan degmooyinka qaybaha kala duwan ee gobollada ayaan ka soo kala xulnay. Waxay u badan yihiin macallimiinta dugsiyada, macallimiinta dugsi qur-aanka, dugsiyada kala duwan ee dawliga, jaamacadaha, ardayda bay u badan yihiin. Waxaa weeye dhiirigelin bay u tahay in ardayga la dhiirigeliyo, in macallimiinta la dhiirigeliyo.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha Xasan Maxamed Xuseen ayaa bogaadiyey shaqada uu qabtay xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada.
Baan iyaga laftooda u sheegaynaa xafiisyada sida oo kale shaqadan ay xafiiska arrimaha bulshadu qabteen ma ahaanin shaqo sahlan, ma ahaanin. Waa shaqo wax badan ka bedelaysa, moraal badanna bulsho badan u dhisaysa, qof walbana uu sugayo goordhow inay bajaajtaasoo kale soo gaadho uu dhulka kaga kacayo boodhka. Hay-adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn labadaba waxaan iyaga laftooda ku boorinaynaa inay miisaaniyadahooga sanadka ay ku darsadaan, miisaaniyadaha sanadlaha ay ku darsadaan, wixii kolba awoodooda ah iyaguna ay soo gadaan oo ay kaga qayb qaataan koruqaadka iyo mooraalsiinta bulshada naafada ah. Taas ayaan ku boorinaynaa.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee la siiyey gaadiidkan casriga ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay in agabkan ay xilligan u baahnayn in la soo gaadhsiiyo.
Runtii daraasaad badan ayay sameeyeen, waxayna ogaadeen dadka naafada ah in aana maxaan ku dhahaa wheelchair uuna waxba u taraynin. Wheelchairka ayaa la qaybin jiray berigii hore sanadkan intii ka horreysay. Runtii wheelchairkuna wuxuu ahaaba curyaamin buuba ahaaba. Qofka naafada ah wuxuu u baahnaa gaadhi noocan oo kale ah oo meeshuu doono ku gaari karaya. Maanta anu curyaan mihi, qofkii laxaadka qabay aniga ayaa ka orod badan maanta, sababtoo ah isagoo cadceedda taagan anuu dhaafaya. Laakiin berigii hore anoo cadceedda taagan dhididku labadaa iga dhacayo ayuu baajaajkuna i dhaafi jiray, dadkuna iska kay agmari jireen. Marka wallaahi waxay sameeyeen arrin lagu farxo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.